Xukuumadda Maraykanka ee uu garhwadeenka ka yahay Joe Biden ayaa joojinaysa kaalmo maaliyadeed oo tiradeedu tahay 130 milyan oo dollarka Maraykanka ah, kaalmadaasoo ay Washington ay Masar kaga taageeri jirtay dhanka militariga, iyadoo jarista kaalmadan ku sababaysay inay xukuumadda Qaahira buuxin weyday shuruudihii joojinta ku-xadgudubka xuquuqda aadanaha oo dalkaasi aad loogu dhaliilo. Jimcihii shalay ayaa waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay sheegtay inay Masar ku fashilantay buuxinta shuruudihii lagama maarmaanka ahaa ee xuquuqda aadanaha, taas aawadeedna la joojinayo lacagtan, iyadoo wasaaraddu sheegtay in loo weecinayo dhinac kale oo horumarineed. Maalmo ka hor xukuumadda Biden ayaa qalinka ku duugtay lacag dhan 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo hub iyo saanad kale oo militari lagaga iibinayo dalka Masar. Balse xukuumadda Maraykanka ayaa sheegtay inaanay waxba iska gelin heshiiskan lacagta badan ku baxay iyo kaalmada maaliyadeed ee uu ka goosanayo xukuumadda Masar. Wararka qaar ayaa sheegaya in khilaafkan lacag ka jarista uu ka dhashay dad buux dhaafiyey xabsiyada Masar oo loo haysto arrimo siyaasadeed, kuwaasi oo Cabdifataax Siisi laga furfuri waayey. Dalka Masar oo safka hore kaga jira dalalka ugu horumarsan dhanka ciidamada iyo saanadoodaba ayaa muddo dheer taageero ka heli jiray dalka Maraykanka, iyadoo sidoo kale Masar saaxiib dhow la ahayd Israa'iil oo la sheego inay tahay ta u kala dab qaadda Qaahira iyo Washington. Balse Maraykanka ayaa muddo badan saluug ka muujinayey qaabka uu ku socdo xukunka dalka Masar oo ah mid mar keliya gacanta dadka soo galay, halka markiina ay askartu ka maroojisay, isagoo guud ahaan Maraykanku aad uga walaacsan yahay sida ay dimuqraadiyaddu uga dhimatay dalalka Afrika, kuwaasi oo ay xukunkiisa waayahan ku soo badanayaan askarta ku imanaysa xooggu. Sannadkii hore dalka Maraykanka ayaa laalay lacag dhan 700 oo milyan oo dollar, taas oo uu ku taageeri jiray xukuumadda dalka Suudaan, kadib markii ay ceel dheer ku dhacday rajadii laga qabay in xukunka lagu soo celiyo rayidka, iyadoo sidoo kale Maraykanku uu dhowaan sheegay inuu ka fiirsanayo tallaabo uu ka qaadi doono dalka ay dhowaan askartu xukunkiisa inqilaabtay ee Burkina Faso. Xukuumaddii Madaxweyne Trump ayaa lagu eedeeyaa inay dhabarka u sii daysay dalalka ay ka taliyaan keligii taliyayaashu, iyadoo xukuumadda Biden xoogga isugu geynaysa sidii ay cadaadis u saari lahayd dalalka ku liita xorriyadda hadalka iyo guud ahaanba xuquuqda aadanaha, taas oo durba la bilaabay howlgelinteedii, iyadoo la sheego in Masarka sokow dalalka kalena taas lagu soo rogi doono. Tallaabooyinkan ayaa Aqalka Cadi waxa uu ku sheegay kuwo la doonayo in dib loogu soo celiyo xeerarkii xuquuqda aadanaha ee dunida.